Xukuumadda Soomaaliya ayaa lacag dhan $500,000 u qoondeysay gurmadkii weliba samata bixinta dadka ay saameeyeen fatahaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Yuusuf Cabdishire ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa faray wasaaradda maaliyadda in si deg deg ay u bixiso $550,000 oo xukuumaddu u qorshaysay gurmadka deg dega ah ee loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha dhibaatada badan ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Amarka ra-iisul wasaaraha ayaa daba socda kulan looga hadlayey xal u helitaanka fatahaadda Afgooye oo ra-iisul wasaare Khayre uu Dhuusamareeb kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Runtii meeshaas waxaa ka dhacday dhibaato xoog badan iyo barakac saameeyey ilaa iyo 6,800 oo qoys ay ka baxaan guryahooda. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed, dadka reer Koonfur Galbeed iyo nin kastoo Soomaali ah oo waxhaysto inuu walaalihiisa u gurmado, dadka reer Afgooye loo gurmado. Dowladda federaalka waxaan uga mahad celinaynaa gurmadkii ay noo sameeyeen, ay u sameeyeen shacabkooda iyo dadka reer Afgooye. Lacagtii 500,000 ahayd oo ay ku deeqeen dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda oo dhanna waa uga mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu bixinayo lacagtan si loogu guuleysto qorshaha nafbadbaadinta iyo gurmashada kumanaanka qoys ee daadadku ay saameeyeen.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka muujiyey arrintaa inuu aad iyo aad uga xun yahay, waxaana uu ku ballan qaaday $500,000 in loogu deeqo dadka meesha degan ee dhibaatadu soo gaadhay iyo xataa fatahaadaha sidii wax looga qaban lahaa ayuu ku baaqay. Waxaan isku dayeynaa arrintaas inay deg deg u suuro gasho, deg deg loo sameeyo. Waxaa kaloo Ilahi aan ka baryaynaa daadadkaas inay khafiifaan. Meesha waxaa ku jirtoo kale daadadka mar walba imanaya in loo doono si dhibaatada looga hortago aanay dib u soo noqon. Iyadana arrimaheeda waa lagu jiraa. Mashaariic kale ayaa imanaysa oo fatahaadaha webiga sidaa uu soo fatahayo lagaga hortago oo agagaarkiisa la xidho oo la hagaajiyo baa lagu talagelaya. Laakiin maanta waxa aan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatooyinka dadka soo gaadhay, ee deegaanada soo gaadhay, ee dhismayaasha soo gaadhay. Dhismayaal badan baa burburay baa la yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu 500 buu ku ballan qaaday sidaan idhi. Insha Allah ilaa berrito waan dhammayn doonaa, waanan hirgelin doonaa.
Boqolaal qoys ayaa guryahoodii ka barakacay magaalada Afgooye iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo saameyn xoog leh uu ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webigu. Yuusuf Cabdishire, wararka RTN,